Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, waxaan maantay usoo duubayaa codkan muuqaal baahiyaha ugu soo duubayaa in aan u sheego dadka Soomaaliyeed inaan taageersanahay, garab taaganahay, kana qaybgeli doono, haddii ilaa yidhaahdo, mudaaharaadka maalinta Jimcaha ka dhici doona Daljirka Dahsoon ee qabsoomi doona, haddii ilaa yidhahdo, 19-ka Februaayo. Waxaan xaq u leenahay muwaadiniin Soomaaliyeed ahaan, iyadoo uu xusayo dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cid alaale cidda akhrisa qodobkiisa 20aad uu xusayo xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Faqradiisa koowaad waxa uu ku leeyahay qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbax oo si xasiloon ah cabasho loogu muujinayo, iyadoo oo aan ogolaasho loo baahnayn. Haddaba, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan taageerayaasha xisbiga UPD, taageerayaasha Madasha Xisbiyada Qaran, taageerayaashayda shaksiga ah, kuwa dadka reer Muqdisho ah, waxaan idinkugu baaqayaa inaan kasoo wada qayb galno mudaaharaadkaas si aan u muujino inaan diidanahay kalitalisnimada, si aan u muujino inaan diidsanahay 4 sano oo been abuur ah iyo falsification, si aan u diidanahay in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu madaxtooyada kasoo dhex saaro wareegtooyin waqtigeeda gadaal loo celiyey, si aan u diidno dictatorship, si aan u diidno in afka la qabto dadka Soomaaliyeed. Dhammaanteen waxaan idinku, haddii ilaa yidhaha, dhiirigelinayaa inaan kasoo wada qayb galno mudaharaadkaas. Waxaan fariin gooni u farayaa ciidamada iyo hay-adaha amniga. Waxaa xaq loogu leeyahay inay ilaaliyaan mudaharaadkaas. Cid fasax ay tahay in looga qaata inaysan jirinna waxaa noo sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Annagoo ku dhaqmayna dastuurka ayaan kasoo qaybgeli doonaa mudaharaadkaas. Waxaan iska soo abaabuli doonaa xaafadaha kala duwan, dhammaan xarumaha magaalada Muqdisho iyo inaha ku dhadhowna. Dadka degan waxaan ka codsanaynaa maalintaas Jimcaha inaan mudaaharaadka loo kala maqnaan. Aad iyo aad baa umahadsan.